Munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay ay ku qalinjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Hargeysa oo ka koobnayd 385 arday ayaa xalfadii qalinjabinta loogu sameeyey Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oy goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka Axmed Xuseen Rooble, gudoomiyaha saddexaad ee xisbi Axmed Cabdidheere, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Xasan, Xamse Gaaxnuug Cali oo ka socday shirkadda internetka ee Somcable iyo gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo ka warbixiyey marxaladii ay soo martay jaamacadda Alfa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, ardada maanta halkan ka qalinjabaysaa tiradoodu waxay dhan tahay 385 arday oo ka kooban lixda kuliyadood ee jaamacadda. Jaamacadda Alfa waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay faracya ku leedahay magaalada Berbera iyo Burco. Magaalada Berbera waxa weeye dafcaddii labaad ayaan rajaynaynaa inay iyaguna dhowaan qalinjabiyaan. Magaalada Burcana markii ugu horreysay ayaa iyana difcaddii koowaad ay toddobaadka soo socdaa haddii ay baydmo iyana ka qalinjabin doonaa.
Waxaa iyana madashaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, Axmed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan daba ii sheegay waddanka wala waa hagaajinaa insha Allahu tacaala. Ummad kastaba in baad badbaadisa, intii badbaadisa Ilaahay naga yeela subxaana wa tacaala, idinkaana badbaadinta subxaana wa tacaala. Waxaan doonayna walaa waddanka inaan dib u habeen ku sameynaa rabnaa insha Allahu tacaala. Waddanka waxaan doonaynaa kow inaan sharci ku soo rognaan doonayna walaal. Waxaan doonaya inuu qof kasta shaqadiisii qabsadaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa idinku waddanka wadaan baan doonaya idinku hogaamisaan. Ana oday aan waxba garanayno illiterate idin hogaamiye ma rabna insha Allahu tacaala.
Waxa maanta halkan aynu u fadhinaa ma aha siyaasad, waxa weeyaan ubaxeennii iyo dhallinyaradeenii iyo mustaqbalkii dalkeenna oo dhallinyarada halkaas soo fadhidaa oo qalinjabisay inaynu la qaybsanno farxadda ayaanu halkan u nimid.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa munaasabad qurux badan oo aad u qurux badan oo carruurteennii qayb ka midii ay ku guulaysteen inay waxbarashadii qaybtii koowaad ee jaamacadeed ku qalinjabiyaan. Waxaynu halkan u nimi inaynu farxaddaa la qaybsanno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Hadal badan ima hadhin, wakhti badan baynu fadhinay. Kolley dharkan la ii xidhay anigu waxa uu xusuus gaaray siiyey maalintii igu dambaysay aan xidhay dharkan. Waxay ahayd bishii afaraad 25-keedii 2004-tii oo aan ku sugnaa dalka India oo aan ka bartay markaa Masters of Finance Control. Waxa aanu digrigii koowaad isku jaamacad ahay guddoomiye ku-xigeenkiina Cabdirasaaq Xuseen oo aanu halkaa wax ku soo wada dhigan. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaynu ku joognaa waa hambalyo, waa duco, waa karaamayn iyo inaanu idinla wadaagno oo laydinla qaato farxadda.
Waxaad arkaysaa waxyaabo uu qabanayo qofka aan aqoonta lahayn, laakiin qofka aqoonta leh waxyaabo badan kuma dhiirado oo akhlaaqda wax u dhimaysa. Haddaba arday yahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ardayda halkan ka qalin jabinaysa oo dhan 385 arday, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee jaamacadda Alfa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ubaxa intan leeg ama dhalinyarada intan leeg ama aqoon-yahanadani intan leeg ee ku soo kordhaya saaxadda Somaliland, dalka Somaliland ku soo kordhaya. Aad iyo aad baan usoo faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyaynaya ama u mahadnaqayaa jaamacadda Alfa, maamulkeeda iyo macallimiinteeda ku soo tabcay barbaarta maanta halkan hor.
Sharafta iyo karaamada mudan ee carruurta ku soo tabacday muddo 16 sannadooda ee halkan soo gaadhsiisay, iyaga waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran, waad ka heli doontiin hedelkiinna. Waxaa kaloo hambalyana ugu dambayn 300 iyo dhowr iyo siddeetanka, 385-ka halkan soo hor fadhiya ee maanta ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan oo nasiib u helay jidkii dheeraa ee loo soo maray waxbarashada inay maanta digrii koowaad ay dhammaystaan, ay soo gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, guul baan idin rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardaydii ugu sarreysay lixdii kuliyadood shahaadooyinka ku guddoonsiiyey iyo abaalmarin loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warsame Siid Cali, Kalsan TV, magaalada.